Kulan wanaagsan, daawadayaasha nagu xiran. Sida laga soo xigtay wargeyska TRT Haber ee dalka Turkiga ka soo baxa, haweeney u dhalatay dalka Nigeria ayaa Isniintii toddobaadkan waxay ku dhex umushay diyaaradda Turkish Airlines oo ka duushay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kuna socotay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Haweeneydan ayaa iyadoo diyaaradda ay meel dhexe maraysa la ogaaday in ay fool hayso, waxaana lagu wargeliyey shaqaalaha diyaaradda oo durba ula cararay goob gaar ah oo loogu talagalay in markaasi haweenku ay ku umulaan oo ku dhex taalla diyaaradda gudaheeda. Diyaaradda caalamiga ee Turkish Airlines oo ay la socdaan shaqaale u tababaran howlahan oo kale ayaa durba haweeneydii waxa ay geeyeen goob gaar ah oo ay ku fooliyeen, waxaana la sheegayaa in diyaaradda uu la socday dhakhtar ka mid ahaa rakaabkii la socday diyaaradda, kaas oo gacan ka geystay in haweeneydan ay si nabadgelyo ah ay u foolato. Haweeneyda ayaa la fooliyey, waxaana ay dhashay gabar caafimaad qabta. Isla markii ay dhacday, markii la ogaaday in haweeneyda ay foolatay, ayaa diyaaradda waxaa si deg deg ah loogu dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Vienna ee dalka Austria, halkaas oo ay ku sugayeen shaqaalaha caafimaadka si loo geeyo goob lagu xanaaneeyo hooyada iyo gabadha yar ee ay dhashay. Bayaan ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa lagu sheegay in diyaaradda Isniintii ay ku dhashay haweeney u dhalatay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Nekeweme Evoma, taas oo fool qabatay iyadoo hawada sare lagu jiro, laakiin shaqaalaha diyaaradda oo tababar u lahaa xaaladda ayaa ku guulaystay in haweeneyda ay fooliyaan. Saxaafadda Turkiga ayaa sheegtay in ilmaha yar oo caafimaad qaba markii uu dhashay looga tegay goob daryeel oo ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Vienna.